مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, walagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, walagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وxalqadii labaad ee duruusteenii ramadaaniyaadka ahaa ama majaalis ramadaaniya. Waxaynu horey uga soo hadalnay fadliga soonka iyo fawaa'idiisa, wax ka mida ayaynu soo tilmaanay. Haddana haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan doonaynaa inaan wax ka dhahno aadaabtiisa iyo sunantiisa wax ka mida, kadibna qeybihiisii kale sida axkaamtiisii iyo wixii la mida ayaynu usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Shay kasta oo shareecadeenna ka mida wuxuu leeyahay aadaab la doonaya in la ilaaliyo oo shaygii, maxaanku idhaahdaa, wanaajinaysa. Wuxuuna aadaabtaasi isugu jirtaa mid waajib ah oo loo baahan yahay in la fuliyo iyo mid mustaxabo ah oo ay fiican tahay in la fuliyo. Qodobada iyaga ah wax ka mid a haddaan wax ka tilmaano, waxaa ka mid a in lagu dadaalo suxuurta, lianna Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta, sababtoo ah suxuurtu baraka ayaa ku jirta. Halkaas Rasuulku sal alla alay wasalam wuyna amray inaynu suxuuranno. Arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye arrintaa iyada ah. Qofka markuu suxuurto, waxaa yarka ee uu cunay, maxaanku idhaahdaa, barakuu ka helayaa. Qasab ma aha ama shardi ma aha inaad cunto badan aada cunto. Wax yar haddaad cunto, xabo timira, dhowr xabo timira, bakeeri biyo ah, koob shaah ah, intaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu barakeynayaa. Maalinkaagaas xitaa inaadan gaajoonin ayay u badan tahay. Nabiguna sal alla aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay wax lagu suxuurto waxaa ugu fiican oo qofka muminka ku suxuurto timir, wax yaroo timira inuu ku suxuurto. Marka suxuurtu waa shay muhiim ah. Qofku markuu suxuurto inuu suxuurta dib u dhigo, kadibna hadduu salaatuleyl tukan karo, kadibna salaadiisii fajarka. Intaas yani arrin aad iyo aad wanaagsan, Qur-aan iska akhrisan karo ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee isagoo xusida mudan waxaa ka mid ah tacjiil alfitr, inaad soo dedejiso ama la dedejiyo afurka, in la dedejiyo, lianna Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: "Laa yazaalu nnaasu bikhayr", dadku ka zuuli maayaan khayr, maa cajaluu alfitr, intay dedejinayaan afurka, intay dedejinayaan dadku khayrka ka zuuli maayaan. Imaam Bukhari baa xadiidkaas soo saaray. Marka afurkana waa in la dedejiyaa. Taa micnaheedu ma aha in xilligii afurkoon la gaarin in la afuro ma aha. Ee waxaa la rabaa markii afurkii gabalkii sidaa u dhacaba, qoraxdii sidaa ay u maaratay ay u gasho godka, in horey laga afuro. Iftiinkaa jira iyadoo qoraxdu ay dhacday waxba dhibaata ma laha. Qofkii adduunka meelo badan maray wuxuu arkayaa ayadoo qoraxdii ay dhacday inuu haddana iftiinkii sii jiro saacaad meelo badan oo adduun ka mid a haddaad tagto. Marka mugdiga ma aha waxaa la rabo, laakiin waxa weeye ghuruub shams, qoraxda inay dhacday weeyaan. Nabiguna sal alla aleyh waali wasalam wuxuu ku afuri jiray timirta rutabka ama rutabaadka ah ee qoyan ayuu ku afuri jiray. Hadduu waayana timirta caadiga ah buu Rasuulku sal alla alay wasalam ku bilaabi jiray, ku afbilaabi jiray. Hadduu waayana Nabigu sal alla alay wasalam xasaa xasawaat min maa, kabasho biyo ah ayuu kaban jiray. Marka sunnadu waxa weye qofku markuu afurayo inuu afurka dedejiyo. Labo, inuu timir ku afuro. Saambuuskaaga iyo bejiyahaaga iyo haddaad rabto hadhow gadaal ka cun, laakiin sunnada waafajiyo, timirta ku bilaabo siduu Nebigu sal alla alay wasalam. Haddaadan timir heli karinna, markaa biyo ayaad ku xijisiinaysaa sida uu Nebigu sal alla alay wasalam uu samayn jiray. Walaalayaal, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a in qofku markuu afuro Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga mahad celiyo Ilaahay maalinkiisa usoo dhammaystiray, Ee irsaaqay, ee maxaanku idhaha waafajiyey khayrka. Saa darteed baa nabiga sal alla aleyh waaalih wasalam waxaa sunno u ahayd inuu dhihi jiray xadiidkii Abu Daawuud soo saaray, dahaba adama, oonkii waa tegey, wabtalat alcuruuq, xidmihiina way qoyeen, wa habat alajr, ajirkiina uu sugnaaday insha Allah. Saasuu odhan jiray. Taasina waxa weeyaan markuu afuro kadib weeyaan sida ah, leanna xadiidkaaba muujinayo haddii qofkii isagoo aan biyo weli cabbin ma dhihi karo oonkii waa iga tegey, isagoo weli xidmihiisii aan wax cunin ama wax cabinna ma dhihi karo xididadii baa qoyey, wa habata alajri insha Allah. Taas ayaa nabiga sal alla alay wasalam ka sugnaatay. Waxyaabaha aadaabta aad iyo aad muhiimka oo waxaa ka mid a inuu qofku ka dheeraado rafadka, inuu ka dheeraado rafadku waxaa weeyaan ama ha la yidhaahdo waa jamaac oo ninku uu sameeyo ama qofka sooman uu sameeyo aan idhaahdo, ama macaasida noocay dooni ha noqote tii lagu magacaabo, lianna nabig sal ly slam wuxuu le ida kaana yowmi soomi axadikum falaa yarfuth, hadduu qofku maalinkaas sooman yahay yuusan rafthi la imaanin. Rafdiguna waxa weeyaan waa macaasi oo dhan. Marka qofku markuu sooman yahay waxaa aad iyo aad muhiim u ah inuu iska ilaaliyo waxyaabaha maalayacniga ah ee waqtigiisa ku ciyaaraya, inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu sal ly slam wuxuu leey man lam yadac qowla zuur, qofkii iska dayn waayo afxumada iyo ku dhaqankeeda, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaaba. Ilaahay subxana wa tacaala dankama laha, umana baahna inuu iska daayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Masaladu ma aha in lagu gaajaysiiyo, ya akhi fillaah, ogow, maaha ujeeddadu in lagu gaajaysiyo, waxan waa cibaado weeye. Marka inaad tidhaahdo waan soomanahay ee waxaad rabtana aad ku hadasho, ood beentii sheegto, ood dadkii xamato, ood namiimiye ku dhacdo, ood dagaal gasho, oo aad mataqaanaa wax kasta oo xumaan aad ku dhacdo, waxba qiimo kuma laha. Saas darteed baa rasul sal ly slam wuxuu inoo sheegay, wuxuu leeyahay faruba saa'im, badanaa mid soomano, laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, soonkiisa waxaan gaajo ahayn kalama kulmin. Waa iska sooman yahay, waa dameerkaasoo kale, waa iska sooman yahay, laakiin wax ajira oo haba yaraatee uu ka helayo ma jirto. Marka yuuna soonku kaa khasaarin haddaadan ahayn qof aan iska daynayn, maxaanku idhaahdaa, xumaanta, aflagaadada, cayda, beenta, xanta, isku dirka, dacniga, kulli waxyaabahaasoo dhan inuu qofku ka fogaado bisha Ramadaan ayaa loo baahan yahay. Guud ahaanna qofka dabeecadahaas inuu ka fogaado qofka muslimkaa ayaa loo baahan yahay, lianna nabiga sal alla alay wasalam wuu ka hadlayo qofka mu'minka ah maaha tacaan, maaha qof wax dura ma aha. Muslimka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi almuslimu waxa weye man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waa qofka muslimiintu ay ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa. Marka Ramadaankana wayba kasii xag jirtaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha xasanaadka qofka kala tegaya oo maxaanku yidhahdaa xumaantana u keenaya inuu qofkii isku mashquuliyo waxaan munaasab ahayn, sida inuu daawado, maxaanku yidhaahdaa, kubadda oo kale oo maanta o dhan waxaa isku mashquuliyo, inuu daawado filimaanta xanaa oo musalsalaada inuu daawado, inuu meelaha fadhi kudirarka intuu fadhiisto maanta oo dhan qabiil iyo siyaasad uuna waxba ka tari karin maanta oo dhan uu ku doodo ama ku dagaalamo jidadka intuu fadhiisto, iyo waxyaabaha noocaas oo kalea inuu waqtigiisa ku dhumiyo ma aha. Qofku waa shahru lcibaada, waa shahru waxa weeyaan mataqaanaa almakfira, waa shahru tawba, waa bishii Ilahay dembi dhaaf la weydiisan lahaa, waa bishii la waa shahru takhyiir, bishii qofku uu isbedeli lahaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku waxyaabaha noocaas oo kale ah inuu aad iyo aad runtii uu uga fogaado oo uusan waqtigiisa ku dhuminin waxyaabaha noocaas oo kale ah, bal uu u tafaruqo cibaadada, inuu qofkii wardi samaysto, inuu qofkii maxaanku yidhaahdaa qur-aan akhristo, inuu qofkii maxaanku yidhahdaa adkaartii adciyada inuu badiyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabahaas waxaa ka mid a iyaguna runtii dadka mashquuliyay in badan oo ka mid a dadka inay suuqa ay ku yaacaan, weliba cashar awaakhir markay soo dhawaato, 10-ka beri ugu dambeysa oo laleeyahay ciid baa soo dhow, oo qofkii maxaanku yidhaahdaa waqtigiisii adeeg iyo dhar soo gadasho iyo wax noocaas oo kale laga yaaba 10 beri oo xiriira oo weliba cashar awaakhirkii ugu fadli badnaa inuu qofku waxa ku dhumiyo. Waxyaabaha xusida mudan, walaalayaal, ee loo baahan yahay in laga fogaado bisha Ramadaanka waxaa ka mid ah hadduu qof kugu xadgudbo oo uu ku aflagaadeeyo ama uu ku caayo ama uu kula dagaalamo, inaadan la dagaalamin, lianna nabig sal lla alay wasalam wuxuu le wain imru'un qaatala, hadduu qof kula dagaalamo ow shaatamahu ama uu ku caayo, falyaqul inii saa'im, inii saa'im, waan soomanahay, waan soomanahay ha yidhaahdo. Culimadu waxay leeyihiin nabig sal ly slam hadalkaa laba jeer buu ku celiyey. Xikmadda ku jirtaana waxaa weeye, midda koowaad isagaa isxasuusinaya inuu sooman yahay oo wuxuu leeyahay waan soomanahay, waxa weeye baddaas iyo dagaalkaa kuma jawaabayo, kulama dagaalamayo, kuma caayayo. Ta labaadna waxa weeyaan waa tadkiir likhasmihi, Qofka isaga la doodaya ama qofkan caayi aflagaadeynaya ayuu baraarujinaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku dabtu nafsi, naftiisa inuu xakameeyo si guud marka loo hadlayo, si gaarana bisha Ramadaanka inuu qofku naftiisa ayaa ka mid a. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a, walaalayaal, in cuntada faraha badan aan iska ilaalino, oo qofku bisha Ramadaan waxaad arkaysaa dadkii cuntadii intay cuni jireen ka badan cunaya oo badsanaya. Nabigu sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay ma jiro weel la buuxiyo oo ka shar badan caloosha bani aadmiga. Maa mala'a ibnu aadam wicaa'an shar min batnihi, ma jiro shay bani aadmi uu buuxiyo oo ka shar badan sharan min batnihi, calooshiisa ka shar badan. Marka caloosha in la buuxiyo maaha. Dadku markay gaajaysan yihiin waxa weeyaan maalinkii ay soomaan, galabtii markii gabalku dhaco waxaad arkaysaa cuntadii oo si maaragtay oo saacaad la fadhinayo ayaad arkaysaa. Asal ahaanna waxa weeye sunnada nabiga sal alay wasalam qofku markuu cuntada cunayo inuu saddex qaybood u qaybiyo, siduu rasuulku inoo sheegay: thuluthun lilakl, meel saddex meeloodoo meel inaad cuntada geliso, qeybna inaad cabitaanka ugu tala gasho, qeybta kale litanafus, inaad neefsato oo aadan cig iska siinin. Waxyaabaha markaad arkaysa waxaa ka mid a dadkiio intay aada cunto usoo cuneen taraawiixdii aan istaagi karin oo masaajidka xaggiisa dambe fafadhiya. Qaar waxaad arkaysaa masaajidkii ku mantagaya intay cuntadii iska soo badiyeen ayaad arkaysaa. Waxaa ka mid a dhibaatada ay arrintaasi leedahay dumarkii oo kale inay ku mashquulayaan maanta o dhan wax karin, oo laga yaabo gabadhii ama marwadii guriga barqadii cunto karinta ay bilowday iyo adeega ay bilowday in ayada oo mataqaanaa tacbaan ah xilligii la gaadho, maxaanku idhahdaa, afurka, oo haddana markii wixii intaa ka dambeeyana aysan cibaadaysan karin. Iyada laftarkeeda cibaada laga rabaa, xitaa gabdhaha shaqaalaha iyo gabdhaha guryaha jooga laftigooda cibaada laga rabaa. Marka haddii maantao dhan cunto lagu mashquulo ilaa waagu intuu ka bariyo, wax mar la soo gadayo iyo mar la diyaarinayo iyo mar la karinayo iyo mar la cunayo, hadday iyo mar mataqaanaa cunidii laga neefsanayo oo laga nasanayo oo lagu seexanayo, hadday wixii o dhan noqdaan, waxa weeyaan musiibo weeye. Leanna qofka muslimka uma noola inuu wax cuno oo noloshiisa aad cuntid uma noola, laakiin wuxuu u nool yahay aad ku noolaatid. Yacni cuntada waxaa loo cunaya inaad ku noolaato oo shaqadaada un ku qabsatay, laakiin iyadu qasad ma aha. Marka inaynaan noqonin sida mataqaanaa gaalada oo kale oo toddoba caloolood leh, siduu nabigu inoo sheegay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha loo baahanyay in aad iyo aadka loogu dadaalo qofku inuu cilmiga iyo deeqda iyo waxbixinta inuu ku dadaalo bisha iyada ah, lianna nabiga sal alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam ajwad nnaas, nabigu wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsisan buu ahaa bilkhayr. Wa kaana ajwad maa yakuun, xilliga nabigu ugu sii deeqsisanaana waxay ahayd fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmayo ayuu nabigu aad ugu sii dadaali, isagoo deeqsi ahaa buu haddana aad deeqsinimadiisa iyo waxbixinta ugu dadaali jiray nabigu sala allahu alayh waali wasalam bisha Ramadaan. Fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, nabiga uga khayr badnaa, uga dadaal badnaa, maxaanku idhahdaa, khayrka iyo waxbixinta iyo wanaagga, maxaanku idhahdaa, bisha dabaysha lasoo diray asagaa uga degdeg badnaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, arrintaa iyada ah ee quudinta iyo afurinta iyo cunto siinta wanaagga ay leedahay, inuu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inoo sheegay dadkaas sidaa yeela oo waxbixiya oo sadaqada la baxa oo dadka afuriya oo, maxaanku idhahdaa, barnaamijta iftaaru saa'imka ka qayb galo oo gurigiisa ama meesha doona ha noqoto ama makhaayad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ku bixiya, inay yihiin dad jannada gelaya. Lianna rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ley: ina fi ljanna, jannada waxaa ku yaala ghurafan baa ku yaala, guryaha ku yaala, saro bildhinaha ku yaala, yuraa daahiruhaa min baatiniha, kuwaasoo gudahooda bannaankooda laga arko, iyo wa baatinuhaa min daahiriha, bannaankana gudaha laga arko. Waa sidii muraayadda oo kale, bildhinada waa weyn ee muraayadaha ka samaysan oo kale wey. Acadaha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu guryaha noocaasa, bildhinadaas noocaas oo kalea, cimaaraadka noocaas oo kalea loo diyaariyey liman acama aطacaam, qofka dadka quudiya, wa alaana alkalaam, oo hadalka jilciya, hadal wanaagsan oo dabacsan oo akhlaaq ku jirta ku hadla, wa taabaca asiyaam, oo soonka joogteeya, wasallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina markay dadku hurdaana iska khuurinayaane wax walba moog yihiin tukada. Qofkaas ayaa loogu talagalay buu leeyahay nabigu sala allahu aleyh waali wasalam.
Arrimahaas aad bay khayrkoodii wanaagooda u badan yahay. Waxaa ka mid ah axaadiida rasuulku inoo sheegay: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya buu leeyahy Nabig sal alay wasalam, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu leeyahay ajarka qofkii soomanaa oo kaluu leeyahay. Weliba hayr annahu laa yunqas min ajri saa'im shay, qofka la afuriyeyna ajarkiisii lagama taabanaya. Adiguna ajarkaagii soonkana waad leedahay, afurintiina ajir uu qofkana hela mid lamid leedahay, qofkana ajarkiisii buu leeyahay, fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka loomana shardinayo qofka dadka afurinaya, dadka afurinayso inay masaakiin noqdaan. Way ka mudan yihiin masaakiintu xaqiiqatan, laakiin xataa dadka akhyaarta, asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaaga inaad afuriso wax meesha ku jira weeyaan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a, walaalayaal, in bisha Ramadaanka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda iyo fadligeeda Allahna waafajiye, inuu qofku isu diyaariyo bisha iyada ah oo uu plan iyo program u samaysto bisha iyada ah, oo plankaasi uu noqdo sideen ajirka ugu badan u samaysan lahaa, sideen yani profitka ugu badan sideen u heli lahaa, inuu ka fakero. Bishaan Ramadaan baa hadda soo gashay, sideen uga faa'iidaysan karaa, qaabka ugu faraha badan uga faa'iidaysan karo maxay noqon kartaa, inuu is yidhaahdo ayaa loo baahan yahay qofku, oo yani oo uu ku dadaalo toobada, inuu ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ku farxo soo gelitaanka bisha Ramadaanku ay maaragtay soo gashay, inuu yani hubiyo si fiican oo sidii Nabiga sal lla alay slam u soomi jiray oo kale inuu u soomo, khushuucdii inuu ku dadaalo markuu taraawiixda iyo tahajudka inuu tukanayo ku dadaalo, cashar awaakhirkii iyo leylatulqadrigii iyo maxaanku idhaahdaa khayr qur-aanka akhrintiisii iyo tadaburkiisii iyo ku oohintiisii, intaasoo dhan inuu ku dadaalo. Hadday u suroobayso cumradii, inuu qofkii soo cumraysto bisha Ramadaanka, sadaqadii maaratay inuu ku dadaalo, ictikaafkii masaajidda inuu ku dadaalo. Marka qofkii bisha Ramadaanka intuu meel fadhiisto inuu fakero oo uu yidhah: "Wallahi Ramadaan baa soo gashay, maxaan ku yidhaha?" Hadday u suuroobayso inuu shaqada iyo howlaha adduunka intuu meel iska dhiga ka nasta bisha Ramadaanka oo u faraaqooba cibaadadana, runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan arrintaana. Waxaa kaloo xusid mudan Nabiga sal ly slam dadka uu ugu hambaliyen jiray rabitaan Ramadaanku markuu soo galo. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa rasuulka inuu odhan jiray: "Ataakum Ramadaan, wa Ramadaan baa idiin soo gashay, shahrun mubaarak, waa bil mubaarakaysan weeye, farad Allahu caza wajala calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu faral idinkaga dhigay inaad soontaan ayuu Allah tabaaraka watacaala farad idinkaga dhigay. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, albaabada samada ayaa la furayaa buu Nabi sal alla alayh waaalih wasalam. Wa tuglaq fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimana waa la xidhayaa. Wa tuqil fiihi maradat ashayaaiin, waxaa la xidhxidhayaa oo la katiinadaynayaa shayaadiinta madaxweynta. Wa fiihi leylat lqadr khayru min alfi shahr, waxaa ku jira habeenka iyada ah oo leylatulqadarka oo 1000 bilood ka maarata ka fadli badan. Man xurima, qofkii Ilaahay ka xaaraantinimayo khayrkeeda, faqad xurim, waa qof khayrka laga ka faa'iideysan waayo, waa qof khayrka maaragtay ka faa'iideysan waayo weeyaan. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan tilmaamaynaa oon rabnaa insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaano axkaamta bisha Ramadaanka wax ka mida. Bisha Ramadaanka axkaamteedu aad bay u badan yihiin, waana wax runtii u baahan waqti dheer in la geliyo, laakiin inaha muhiimka ah oo aan isleeyahay dadku waa u baahan yihiin ama nolol maalmoodkooda ayay saameyn ku yeelanaysaa ama Ramadaankooda ay saameyn ku yeelanaysaa ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacala wax ka tilmaano. Soonka sidiisaba markaan ka hadlayno noocyo badan buu leeyahay soonku. Ramadaanku waa nooc ka mida soomamka la soomayo. Marka wuxuu u qeybsamaa soomitaanku guud ahaan, si guud marka loo hadlayo, mid ay qasab tahay tataabuc iyo isku xidhnaansho oon la kala googoyn karin, iyo mid la kala googoyn karo, maanta intaad soonto berri aadan soomayn, muddo kadib aad soomaysa. Marka la soomayo soonka guud ahaan, mathalan soonka tataabuca iyo isku xidhnaanshaha looga baahan yahay oo aan la kala goyn karin waxaa ka mid a bisha Ramadaanka oo kale. Bisha Ramadaanka waa inay joogto noqotaa oo maalin lama afuri karo, maalin lama. Waxaa ka mid a soonka kafaarada qatliga. Mathalan qofku markuu qof si khata u dilo, maxaanku yidhaahdaa, waxyaabaha dushiisa saaran waxaa ka mida oo mid ka mida ah inuu soomo maalmo go-an, inuu soomo oo saddex inuu soomo maalmaha oo kafaarada khata ah. Saddexda maalmood waa mutataabic inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a dhihaarka waxaa la yidhaahdo, ninka mataqaanaa dhihaarka samaynaysa fi suurat Almujaadala Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay kuwa ku dhaaranaya inay mataqaanaa hooyadood ay ka tahay xaaskiisii oo kale, inay hooyadii baad iga tahay oo kale dhahay, dhihaarka noocaas oo kale ah. Waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid a inuu 60 beri, 2 bilood, shahrayni mutataabicayn mutataaliyeyn, inuu xidhiir oon kala go' lahayn inuu qofkii sooma ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kafaarada jimaaca fi nahaari Ramadaan, Qofka maalin cadoo Ramadaan xaaskiisa u taga, cuquubada iyo mataqaana kafaarada waxaa ka mid a inuu soomo, maxaanku idhaahdaa, soon xidhiir ah oo 60 beri ah inuu soomo ayaa ka mid a. Qaarkood soomitaanka qaar waxaa jira isaga tataabuca iyo xidhiidhku uusan shardi ahayn. Mathalan waxaa ka mid a qadaha Ramadaanka oo kale. Haddii bisha Ramadaanka ay maalmo kaa tagaan, Ramadaanka ay maalmo kaa tagaan sabab sharciga awgeed, mathalan musaafir baa tahay, masalan waad xanuunsan tahay, caada ku dhacday, xaydkii baa ku dhacay, ama nifaaskii, dhiiggii dhalmada, gabadha way dhashay ama way dhicisay ama wixii la mida. Dadka cudurdaar kale ee soo qallaynaya shardi ma aha intii beriya ka tagtay inay si xidhiira u soomaan. Yani waxaa weeye way fiican tahay inuu qofkii isdhaafiyo, maadaama ay tahay dayn qoortiisa suran, inuu isdhaafiyo way fiican tahay. Laakiin hadduu qofku go-aansado maantaan soomi, berri waan ka nasani, laba saddex berri baan ka nasani, haddana dib baan u soomi, wax dhibaataa male soonka qadaha ah kala gogoyntiisu. Sidoo kale dadka mathalan soo xajiyo oo kale ee hadyiga u suroobi waayo, sida Allah tabaaraka watacaala inoo sheegay, faman lam yajid fasiyaamu halaathata ayaam, fasiyaamu halaathata ayaam fi lxaj wa sabca idaa rajactum. Yani waxaa weeyaan 7, 3 maalmood iyo 7 beri ayaa la tilmaamay. Kuwaa tataabuc ma laha bay leeyihiin culimada qaarkood. Kafaarada yamiinka ama dhaarta, qofku markuu ka kafaaro gudaya intuu wax ku dhaarto inuu shaygii rabo inuu ka noqdo oo kale mathalan, oo looga baahanya 3 beri inuu soomo oo kale, waxaa weeyaan markaasoo kale qofkii waxaa weeyaan shardi ma aha inuu isku xidho, laakiin waa kala gogoyn karaa, wamaa ilaa dalika. Soonka tatawuca ah waxaa kale oo iyaduna mataqaanaa soonka tatawucaana inuu isku xidhnaado, allahuma qofku inuu isagu nidray mooyaane, maxaanku idhaahdaa, ma aha, maxaanku idhahdaa, isku dhowaansho ama xidhnaansho shardi ma aha. Markaan soonka ka hadlayno, walaalayaal, waxaa iyadana mataqaanaa mudan inaan xusno in uu soo arooray waqtiyo aan la soomi karin sideedaba sanadkii. Mathalan waxaa ka mid a nabiga sal ly slam wuxuu inooga nahiyey maalinka jimcada in soon maaragtay la, maxaanku idhaahdaa, loo khaas yeelo oo ifraad aljumca bisawm, wakadalika maalinka sabtidoo kale in soon keligeed la soomo. Hadduu qofku soon usoo socday ama oo soo dhexgalo jumcadii ay soo dhexgasho ama sabtidii soo dhexgalo waa shay, laakiin inuu u qasdiyo iyadana lama ogola. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan la ogolayn qofku inuu yidhaahdo soom addahr, sanadkao dhan baan soomaya, maalin walba waan soomaya, lama ogola. Waxa ugu badan ee la ogolaya waxa weye qofku inuu maalinna soomo, maalinna afuro, oo siyaamu Daauud soonka loo yaqaana ah, Nabiyullahi Daauud calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha aan la ogolayn waxaa la yidhaha soonka la yidhaha alwisaal. Wisaalku waa maxay? Waa qofku intuu soomo inuu xidhiidhiyo isagoon afurin, oo uu soomanaa haddana mataqaana soonkiibuu ku xijiyey isagoo uusan soonkii jabinin oo uusan cunto cunin ayaa ka mid a. Soonkaasoo kalena lama ogola. Waxaa ka mid a maalmaha aysan habboonayn ama aan la ogolayn in la soomo, waxaa ka mid a maalmaha ciidda ah ayaan la ogolayn, maalan ciidul adxaada iyo ciidulfitrida oo kale ayaan la ogolayn. Wakadalika ayaamu tashriiq, ayaamaha tashriiqa ah oo maxaanku yidhaahdaa 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka, maxaanku yidhaahdaa, bisha Dilxija, iyadana lama ogolo, oo nebigu sal ly slam wuxuu ku tilmaamay inay tahay ayaamu alakli washurb inay tahay buu ku tilmaamay, iyadana soonkeedu waa laga habboon yahay. Marka guud ahaan markaan soonka ka hadlayno waa sidaa. Innagaa marka haddaan bishii Ramadaan hadda gallay, waxa weeye waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a in la hubsado bishii inay soo gashay, bishii inay soo gashay. Faman shahida minkum shahr falyasum, buu nabi sal ayuu Allahu tabaaraka watacala leey. Qofkii bisha Ramadaan arkay aragtidaasi ama maqlay ama qof u sheegay ha soomo ayuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka taa inaad ogaataan baa loo baahay. Soo gelitaanka bishu marka waxaa weeyaan siday ku sugnaataa? Waxay ku sugnaataa nebigu sal ly slam siduu inoo sheegay, suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, ku sooma bisha markaad aragtaan, indhihiina aad saartaan sooma. Markii bishii kala bilato oo bishii ku xigtay, maxaanku yidhahdaa, Ramadaanka oo Shawaal aad aragtaanna ku afura ayuu yihi nebigu sal alla alayh waaalih wasalam. Haddiise la idinka qariyo, fa in gumma calaykum, haddii dushiina laga qariyo bishii oo daruuro iyo wax la mida ay yimaadaan, fakmilu lciddata 30, bishii idinku horreysay 30 tiriya, oo bish Shacbaanka 30 ha la tiriyo, ilaan hadda bil la arki karaa ma jirto oo cirkii wada daruuruu noqdee, sidaa hala yeela buu yihi nebigu sal alla alayh waaalih wasalam. Marka waa laba Dariiq oo lagu ogaanayo midi waxa weeye, haddii dee cirku clear yahay oo saafi yahayna, bishii waa la arkayaa. Waxaana ku filan oo keliya qof muslina oo lagu kalsoon yahay cadaaladiisa iyo indhihiisa aragtidiisa lagu kalsoon yahay, oon indha lahayn ama indhihiisu aana daciif ahayn, hadduu yidhaha bishii anaa arkay oo dadkii uu xaqiijiyo, khalaas, intaasaa inagu filan. Sidaasaana lagu soomi jiray weligeed iyo allaheed. Waxyaabaha hadda soo baxay oo runtii aad iyo aadka qariibka waxaa ka mid a in la yidhaahdo NASA ama space shuttleka Maraykanka ayaa mataqaana dayax gacmeedka loo diraya. Waxaa leeyahay bishii bal idinkaa cirka iyo dayax gacmeedka adee noo soo fiiriya bishii in la arkay iyo in kale. Markaasaa waxaad arkaysaa dad nin gaala oon muslimba ahayn doonaya inay ruknu min arkaan alislaam lagu xidho ninkaa gaalka, oo isagu intuu soo hadla yidhaha bishii lama arki karo, impossible, lama arki karo, annaga meeshii ugu koraysay joogna, maxaanku idhahdaa, dayaxu halkaasuu marayaa, bisha kama soo hormari karo, wamaa ilaa dalika. Hada waxyaabahaasoo dhan waa bidco wey. Waxaa kaloo iyaduna bidco ah in, maxaanku idhahdaa, bishii khaasatan dhammaadkeeda lagu aadiyey ciiddii maalmaha feestada ah. Mathalan dadka dhulalka gaalada ku nool oo kale in la isku dayo in lagu riixo bishii, sida in badan oo ka mida dhacday, in bishii lagu aadiyo, la isku dayo in lagu aadiyo, maxaanku idhaahdaa, maalmaha xadda oo kale, ama hadday caalam islaamiga tahay maalmaha jumcada oo kale, maalmaha cudlada ama fasaxay dadku leeyihiin lagu riixo bishii. Iyadana dad fara badan baa isku daya, maxaanku idhahdaa, in taariikh la iska soo qortay, iyadana waa mataqaana dad baa isku daya. Marka waxa weeyaan si sahla, Ilahi subxana wa tacaala maa jacala fi diini min xaraj. Ilahi subxana wa tacaala diinta xaraj muusan ka dhigin ama dhib muusan ka dhigin. Walaalayaal, soonka waxaa xusid mudan oo inaan sheegno yuu haddaba waajib ku yahay soonku. Yaa laga rabaa inay soomaan? Waxaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah. Waa inuu qofku muslim yahay. Gaalku muxuu ka soomi? Waxaa arkaysaa marka qaarkood gaalo soomaysa. Waa waxa weeye waa acmaaluhum kasaraab, waa sidii, maxaanku idhaahdaa, dhaan damagaale aan waxba taraynin weeyaan. Qofku marka waa inuu muslim yahay si soonkiisa looga aqbalo. Waa inuu qof baaliq a yahay oo qaangaaraya. Waan ka sheekayn doonaa see loo qaangaaraa, imisaa lagu qaangaaraa, maxay madaahibtu ka dhaheen. Waa inuu yahay qofkaasi qof caaqil ah oo caqligiisii qaba oon waalayn inuu yahay weeyaan. Waa inuu yahay qof muqiim ah oo aan musaafir ahayn. Musaafirkana waan ka hadli doonaa xukunkiisa. Waa inuu yahay qof qaadir ah oo awoodi kara, oo mathalan aan duruufo hortaagan ayna jirin, sida caafimaad darro, sida da-weyn oo kale iyo wax la mida inayna ka hortaagnayn. Waa inuu yahay Saalim min almawaanic, inuu qof ka fayow ama ka madax bannaan waxyaabaha dadka ka reeba bisha soonka oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabahaas mathalan xaydka iyo nifaaska oo kale ayaa ka mid a. Marka haddii marka aan waxyar tilmaano qodobada iyada ah, mathalan markaan leenahay qofku waa inuu baaliq noqdo, waxa weeyaan madaahibtu way ku kala aragti duwan yihiin arrintaa iyada ah. Marka culimadu waxay leeyihiin mathalan qofka saddex arrimood midkood ayaa muujinaysa inuu qofkii qaangaaray. Waxaa ka mid a inuu qofkii mathalan wiilkii oo kale inuu biyo keeno oo biyo duuliyo oo biyihii ay ka yimaadaan, manidii inay ka timaado iyo wixii la mid a. Waxaa ka mid a timaha hoosta ka soo baxa inay ka soo baxaan, iyaduna waa calaamad ka mid a qaangaarka. Waxaa ka mid a iyaduna in qofkii ay 15 sano u dhammaato, 15 jir. Innaga haddaan shaaficiyada nahay, waxaa cindanaa mashhuur ka ah oo agteenna mashhuur ka ah 15 jirka ayaa mashhuur ka ah. Gabadhu waxaa dheer qodob afraad oo ah inuu xayd ku dhaco, haba yaraato da'deedu, haba ka yaraato 15-kii inuu xayd ku dhaco. Marka madaahibtu way ku kala duwan yihiin. Ahlucilmiga qaar ba waxay leeyihiin intaa mid ka mid a haddii la arko qofkii waa qaangaaray. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, annaga madhabtayadu waxay qabtaa sidaa, saasaanan ku ekaysanaynaa. Laakiin shardigu waxa weeye mataqaanaa la doonayo qofku inuu qaangaaray wey. Laakiin ilmaha isagoon qaangaarin baa aan qaangaar noqonin baa la amri karaa oo lagu tarbiyayn karaa inuu soomo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin yudrabu calaa tarkihi, waa lagu garaacayaa qofka soonka hadduu ka tago licashara markuu 10 jiro. 10 jir markuu yahay hadduu tukan waayo hadduu soomayo waa lagu garaacayaa ka salaad, sida salaada oo kale, iyadoo laga qiyaas qaadanayo. Ajarkana waxaa iskale, maxaanku idhaahdaa, ilmaha soomay baa iskale. Waalidkuna tarbiyadaas ayuu ajir ku leeyahay iyo khayrka uu tusayo. Waxaa sugnaatay oo saxaabada rasuulka sal lla alay slam ka sugnaatay in soonkii ugu horreeyey oo soonka Caashuuraha markii la soo dejiyey ee la is amray inay saxaabadu soomin jireen caruurtooda. Waxay leeyihiin saxaabada, sida Ruqbeyc ay leedahay, Kunnaa nusawimu sibyaanana, waxaanu ahayn kuwa soomiya, maxaanku yidhahdaa, caruurteenna. Wanajcalu lahum allucba min alcihn, waxaanan u samayn jirnay waxay ku ciyaaraanoo toys oo kale ah oo mataqaanaa cihni iyo suuf iyo wax la mida laga sameeyey. Fa idaa bakaa axaduhum cala alطacaam, hadduu midkood cunto u ooyo oo cuntaan rabaa uu yidhaahdo, actaynaahu daak, taasaan siin jirnay tooygaas si uu ugu madadaasho, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa afurka laga gaadho. Markaasaan u fasixi jirnay ilmihii inay wax cunaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ogaano inay fiican tahay ilmaha in lagu tarbiyeeyo iyagoo 15 sano gaarin ilmaha. Marka ilmaha hadduu damco inuu soomo, ha la daayo, ha lagu dhiirigeliyo. Isagoo yar xataa hadduu damco ilmihi inuu soomo, ha la iska daayo, sababtoo ah isagay u fiican tahay, ilmihii bay u fiican tahay. Hadduu gaajoodo ilmuhu waxba kuma weydiinaya, isagaa soonkii iska jebinaya oo mataqaanaa wax iska cunaya. Marka waalidiinta qaarkood waxaa arkaysaa gabadh weyn ama wiil weyn oo 14 jir ah ama 13 jir oo le weli maadan gaarin, ha soomin. Arrintaa iyadaa arrin wanaagsan ma aha. Tababarkaa inay sii qaataan baa la rabaa ilmaha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Naftiina iyo ahalkiina oo carruurta ay ka mid tahay ka badbaadiya naar, maxaanku yidhaha, shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagxan buu leeyahay. Waxaa ka mid a dadka markaan ka hadlayno, maxaanku idhaahdaa, muslimka ama sabiga oo kale markaan soo qaadan, waxaan leenahay qofka muslimka ah, qofka gaalka hadduu soo islaamo ama qofka qaangaarka ah, qofka dhalinyarada hadduu qaangaaro oo markaa 15kii uu galo ama uu biyo duliyo wixii la mida, ama qofkii waala uu soo fayoobaado athnaa annahaar, maalinkii iyadoo soonkii bartanka looga jiro, culimmadu waxay leeyihiin waxay samaynayaan wax la yidhaha al imsaak, oo ah inay cuntadii ka joogsadaan inta ka dhiman maalinka iyada ah. Laakiin maalinka iyada ah waxaa weeyaan qadaa lagama rabo wixii ka horreeyey bisha, wixii ka horreeyey waqtiga qadaa lagama rabo, maadaama aysan markaa mukalafiin ahayn oo dad xilsaaran yahay aysan ahayn. Waxa weeye qadaa lagama rabo oo ma soo qalaynayaan. Hadday mukalafiin noqdeen, hadda wixii ka bilowdaa marka laga rabaa waajibkii inay fuliyaan. Qofka waalan ee majnuunka ah, waxaa xusid mudan, ayuha alaxibatu fillah, qofka waalan ee dhimarka looga jiro ama maskaxda looga jiro, waxa weeyaan qofka majnuunka ah ee maskaxda looga jiro, waxaa xusid mudan waa qof marfuuculqalam ah, waa qof qalinka laga dulqaaday. Marka qofka waxba lagama rabo, laa soom baan laga rabin, walaa salaad baan laga rabin, walaa xaj baan laga rabin, lianna waaba marfuucu lqalam. Oo nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy: rufica alqalamu can halaath, qalinka saddex ayaa laga dulqaaday. Mid ka mida waxa wa can ilmajnuuni, iyo qofka waalan ee maskaxda looga jiro, maxaanku yidhaahdaa, ilaa intuu ka bogsanayo. Marka qofkaasi fidyana lagama rabo oo reerkiisu fidye iyo cuntona kama bixinayaan, soonna lagama rabo, lianna waaba qof mukalaf oo qalinka qof mukalaf ahba maaho, qalinka waa laga dulqaaday ayuu leeyahy nabigu sal alla alayhi waaalih wasalam. Qofkii dhinta bisha Ramadaan oo lagu jiro, waxaa weeyaan intii ka dambeysay bisha Ramadaanka ee uu dhintay, dee markaas qofkaasi isaguna waaba qof dhintay oo xilmo saarna. Inta bisha ka hadhay walaa waxba laga bixin maayo, walaa maxaan ku idhaha ehelkiisa wax laga bixinay, ehelkiisa wax ka bixinaynin, walaa cid baan ka soomaynin. Qofkii isagoo islaama aan ogeyn faradka bisha Ramadaan, inkastoo ay gariib tahay waqtigan casriga aan ku jirno, laakiin waa dhici kartaa dadka mathalan meelo ayna muslimiintu joogin oo kale kusoo koray ama ku barbaaray oo aan muslimiin arkaynin inay ka dhagala'aayeen. Marka jahliga iyada cudurdaar buu noqon karaa. Laakiin dadka muslimiinta ku dhex nool ama meel islaamku joogo oo ay suuragal u tahay inay ogaadaan, jahli looguma cudurdaarayo inay garan waayaan soonka, lianna waa waxyaabaha almacluum bidaruura min addiin, waxyaabaha ay tahay qofku inuu diinta ka ogaado qasab ay tahay weeyaan. Ayuha alaxibatu fillah, muqiim baynu tilmaanay oo nidhi qofku waa inuu muqiim yahay oo qof gurigiisii joogo musaafir aan ahayn inuu yahay. Musaafirka waxaa loo shardiyayaa marka haddaan waxyar ka tilmaano, qofka muqiimka waa soomaya, qofka musaafirka muxuu noqonayaa xukunkiisu? Safarkaas waxa weeyaan ama ha noqdo waa safarku horta waa shay curfiga dib ugu laabanayo oo waxay bulshadaasi ama mujtamaca meesha ku nool curfiga ay u yaqaanaan safar ayaa safar ah, culimaduna saasay leeyihiin. Laakiin waxa weeye qofku degmadii iyo meeshii uu ku noolaa markuu ka dhex baxo oo guryihii iyo xaafadii uu ka dhex baxo oo guryihii xidhiidhsanaa uu ka dhex baxo, wixii intaa ka dambeeya qofkii markaa safar buu galay bay ka dhigan tahay.
Kilomitr ama mile u go-an oo culimmadu isku raacsan yihiinna ma jiro la odhanayo qofku markuu magaaladiisii iyo degaankiisii intaasoo kilomitr ka baxo. Laakiin mar hadduu gurigii magaaladii saa uga dhex baxay qofkii oo uu safar galay, waxa weeyaan qofka markaas waxa weeyaan musaafir ayuu noqonaya ilaa uu haddii uusan dhaqaaqin markaa musaafir ma aha. Hadduu xitaa dhaqaaqay oo uusan weli magaaladii ka bixin, weli musaafir maaha, lianna muqiim weeye oo dalkiisiibuu joogaa. Faman shahida minkum shahra fal yasumhu, buu yidhi Allah tabaaraka wa tacala. Qofkii bisha arka goobjooga waa inuu soomaa. Marka qofku hadduu, maxaanku idhaahdaa, musaafir noqdo, marka way u bannaan tahay biitifaaq alumma, siday ummadda iyo culimmada isku raacsan yihin. Qofka musaafirka ah haddii markaa ay dhibaata haysato oo dhul kulul uu ku lugaynayo iyo, maxaanku yidhaha, haddii, maxaanku yidhahda, air condition uu ku dhex jiro oo gaari ama diyaarad saaran yahay oo uusan wax mashaqaa haysanin, waa isku mid xagga xukunka. Isaga ayaa naftiisa amiir u ah. Hadduu u arko inay munaasab tahay ama aysan dhib ku keenayn, wuu soomayaa, isagaa isxukuma. Hadduu u arko inuu iska daayo oo gadaal ka soo qaleeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa taa u ogolaaday. Marka qofka musaafirka ah xaaladiisu waa sida ay ahlu cilmiga qaarkood tilmaaneen. Hadduu qofka musaafirka ah fi dhilli walma macahu wa macahu man yakhdimhu, haddii dad xataa u khidmeeya ay joogaan, waxaa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, qofkaasi waa isagaa gacanta ugu jirtaa inuu soomayo inuu afuro. Qofku haddii uu go'aansado inuu safro ase uusan weli safrin, waxaa weeye waa muqiim. Marka salaadna ma soo gaabinayo mana soomayo ilaa wixii si ficila u fuliyay. Sababta waxaa dhici karta inuu baaqdo qofkii, inuu baaqdaa dhici karta oo uu safri waayo ayaa dhici karta. Laakiin markuu qofkii safro oo mathalan gaarigii uu ka dhex baxo xaafadii ama diyaaraddii ay kacdo, markaasoo kale ayuu qofkii wuxuu noqonayaa maaragtay musaafir. Dadka eraboorada oo kale haddaan intaa kusoo gabagabayno xalqadan insha Allahu tacaala, eraboorada dadka musaafiriinta waxaa magaalooyinka eraboorada ay ku dhex yaalaan, marka waxaa weeyaan waa qof magaaladii jooga weli muqiima. Lakiin hadduu eraboorku magaalada ka baxsan yahay, marka waxay noqonaysaa qofkii inuu safar galay. Mathalan tusaalayaal haddaan usoo qaadano dadka London degan oo kale, eraboorka ugu weyn ee Heathrow magaalada ku dhex yaala, marka musaafir maha. Laakiin qaarkood sida Stansted iyo Sanford iyo meelaha ka fog fog oo safarta loo gelayo, marka qofkii wuxuu noqonayaa qof safar galay oo kale, ama Entebbe ku yaala Uganda oo kale, ama ka Jomo Kenyatta oo kale, ama kan mataqaanaa Bole oo kale iyo wixii la mid ah. Waxa weye magaaladiiba ku dhex yaalla, marka musaafir ma noqonayo insha Allahu tacala. Xalqadana intaasaan ku joojinaynaa, halkaasuu inooga socon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayran, jazakum Allahu khayran.
Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. Salaada qiyaamka sujuuda Allah bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. Wixii sadrigayga xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا